Wararka ka imaanaya magaalada Tripoli ee caasimadda dalka Liibiya ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka iyo kooxo dharcad ah ay tan iyo Jimcihii guryaha iyo waddooyinka ka qabqabteen in ka badan 600 oo muhaajiriin ah. Dadka la qabqabtay ayaa la sheegay inay ku jiraan Soomaali tiro badan, xilli magaalada Tripoli ay ka socdaan howlgallo ballaaran oo lagu beegsanayo dadka ajaaniibta ah ee aan haysan sharciyadda joogitaanka dalkaasi. Ilo wareedyo rasmi ah oo ku sugan gudaha dalka Liibiya ayaa warbaahinta u sheegay in dadka Soomaaliyeed ee howlgalka lagu qabqabtay ay gaarayaan in ka badan 300 oo qofood, kuwaas oo isugu jira rag iyo dumara iyo dad da' kala duwan leh. Howlgalka waxaa fulinayay ciidamo boolis ah iyo rag dharcad ah, kuwaas oo qaarkood galaya guryaha ay degganaayeen muhaajiriinta, halka dadka intooda ugu badan laga qabqabtay waddooyinka, goobaha ganacsiga iyo gaadiidka dadweynaha. Lama oga sababta rasmiga ee ka dambeysa qabqabashada ballaaran, hase yeeshee dadka la qabtay ayaa la sheegay in la weydiinayay sharciyada ay ku joogaan dalka Liibiya. Dadka aan haysan dukumentiyo rasmi ah ayaa lagu qaadayay gaadiid ay wataan ciidamada, balse ilaa iyo hadda si rasmi ah looma oga xarumaha ama xeryaha la geeyey. Qaar ka mid ah Soomaalida ku nool Tripoli ayaa sheegay in howlgalka uu abuuray jaawareer iyo cabsi, maadaama dad badan aysan garanayn halka la geeyey eheladooda iyo asxaabtooda la qabtay. Liibiya ayaa muddo dheer ahayd marin muhiim u ah oo ay adeegsanayeen muhaajiriinta ka yimaada dalalka Afrika, kuwaas oo isku dayayay inay ka gudbaan badda Mediterranean-ka si ay u gaaraan dalalka Yurub. Laakiin waddadan ayaa ka mid noqotay meelaha ugu khatarta badan ee ay maraan muhaajiriinta, iyadoo dad badan ay la kulmaan xarig, dhac, jirdil, afduub, tacadiyo ka dhaca xeryaha lagu hayo muhaajiriinta iyo dhimasho ka dhalata safarada badda.